Caalamiin, Ilaah baa mahad leh, Ilaaha iskuu keenay xafladdan macsuumadda ah ee beesha Garxajisay halkan noogu dhigeen. Ilaah iskuu keenay baa mahad leh. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntana soo dhoweyseen iyo macsuumadda wanaagsan ee noo fidiseen ee walaalnimada. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahad kadib, dadka halkan jooga magac kastoo ay ku fadhiyaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaanu isku nahay isku sheegi mayna, walaalaynu nahay. Amba annagaa idin macsuumina ma idinkaana macsuumi lahaaye, haddaan nagaga horraysan waa idiin haynaynaa, annaguna hojin mayna, abaalkee waa naga heli doontaan. Halkan madaxweynaha aad dhasheen ee abtiga u tihiin in yar baa u hadhay. War bal intaa ha dhammaystee, qodaxa ka jara. Waxaana weydiistay naga waayi maysaane. Bal intaan barida qodax baa kaga taallee, qodax abtayaal ka jara, abtibaa u tihiine. Bal intaa ha dhammaystee. Intaa taasaan idin leeyahay. Madal waliba waxbay leedahay. Arrintana weydiisateen kollaydi qadin maynee, laakiin wakhtigeeda ha ahaato, wakhtigeeda ha ahaato. Marka geela baarqabada badani ku qooqaan, qaar waa la xidhaa, qaar waa la dhufaamaa, qaarba meel baa la geeyaa. Dan baa sidaa la moodaa. Annagu berigii aanu Muuse iyo qolooyinka la wadnay 100 baanu xidhiyaa ka saarray. Haddaanaa ka saarrayna halkaa maanaa gaadhnayn. Idinka laftiinnuna bal isku daya inay wax isku lagoduudaan, isku daya. Insha Allah waa fuli doontaana, waa markiinnii, idiima diidanin inay markiinnii tahay, waan ogol lahay, laakiin waddadaynu wuxuu wada samayn lahayn mar labaad baynu iskaga iman doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.